Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Allah u naxariisto Jenaraal Sheegow Axmed Cali, ninkii la dulmiyey ee jenaraalka ahaa ee xabsiga muddada dheer lagu xukumay. Ugu dambeyn isagoo aan cadaalad helin ayuu geeriyooday. Ehelka Jenaraal Sheegow waxay sheegeen in 2 bilood ka hor uu jenaraalka geeriyooday, laakiin dowladda hadda ay shaacisay geeridiisa. Haddaba dowladda maxaa ku qasbay in dhowr bilood ay qariso geerida jenaraalka? Ma waxay ka cabsanaysay banaanbaxa ay dhigaan beesha Jareerweyne? Sidee wax u dhaceen? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad badan oo dhammaystiran oo ku saabsan geerida jenaraalka. Ma la dilay? Ma la sumeeyey? Dar alla muu u dhintay? Xog dhammaystiran ayaan ku hayaa. Wax yar ila daawo siyaasi Sidow.
Markii la isku daro jenaraal iyo Sheegow, markii la isku daro oo la isqabadsiiyo, ma ahan jenaraalkii ciidanka ahaayoo la yaqiiniyo. Arrin ciidan maaha, waa naanees uu isaga iskula baxay. Waa naaneestaas uu isaga iskula baxay, asxaabtiisina way ku ogolaadeen. Jenaraal Sheegow ugu waceen. Wuu og yahay inuusan jenaraal ahayn, wuu og yahay weligiis inuu mushaar ku qaadan, wuu og yahay inuusan xaalad ciidankan ku gelin, balse iska dhaafay, fakaduu ka ahaa ciidanka, wuu ka tegey, wuu iska baxsaday, qaxootiyuu galay, kadibna markuu leenkii soo waayuu hadda soo noqday.
Meydka marka waa loo adkeysan waayey, mar cadaadis xoogan aan saarnay sidiiyaa. Marka maanta isbitaal Digfeera lagu geenaa, waaba dhintay mar horooba dhintay Sheego. Meeday dowladda heesmaayin uu ku xirnaa uu yaalmaan, mar hore dhintay Sheego. Waxa waaye Sheego meedkiisa ha qaataan, meeshay rabaan ha geystaan. Koodhe waxaan bulshada u sheegaa oo qoomiyad Jareerweyne inay shucuurtooda muujiyaan meel walba ay joogaan.
Haddaba kaama hordhacayo, faahfaahin dhammaystiran ayaan ku hayaa. Muuqaalkan share garey, meel fog gaarsii. Haddii aad aaminsan tahay in la dulmiyey generaalkana, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Allah u naxariistee, waxaa la xaqiijiyey geerida Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo dowladda Soomaaliya u xirnaa sanad iyo dhowr bilood kadib markii xukun ay ku riday dowladda Soomaaliya. Jenaraal Sheegow maalmihii lasoo dhaafay ayuu ku xanuunsanaa magaalada Muqdisho, isagoo ku jiray isbitaalka Digfer ee magaalada Muqdisho oo uu goordhow ku geeriyooday. Jenaraal Sheegow Axmed Cali ehelkiisa maalmo ka hor waxay sheegeen in xaalad xun uu ku jiro, islamarkaana laga helay cudurka halista ah ee kansarka loo yaqaano, islamarkaana dowladda Soomaaliya ehelka ay u diiday in caafimaad dibadda ah loo qaado si xaaladiisa caafimaad loola tacaalo. Waxayna ehelku sheegeen markaasi in haddii Jenaraal Sheegow uu xaaladan ku geeriyoodo, dowladda mas-uuliyadda ay qaadi doonto. Haddana ugu dambeyn tii Rabbi ayaa u timid oo waxaa la xaqiijiyey inuu xanuunka kansarka u geeriyooday. Ilaahay ha u naxariiste. Sheegow Axmed Cali dowladda generaalnimadiisa horey ayay u dafirtay ama ay u sheegtay inuusan jenaraal ahayn, balse uu ahaa kabtan hore oo ciidanka xoogga ka tirsan. Jenaraal Sheegow Axmed Cali isaga iyo ku dhowaad 20 eedeysane ayay dowladda Soomaaliya soo qabatay, kadibna xukun adag ay ku riday oo dhowr iyo toban sano oo xabsi ciidan ah. Hase ahaatee hadda Sheegow waa uu geeriyoodayba isagoo aan dhammaysan xukunkii lagu riday. Jenaraal Sheegow waxaa lagu soo qabtay dagaal ka dhacay xaafadda Kaawagoday ee degmada Dharkenley, isaga iyo 20 dhalinyaro, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay qalqalgelin amni sameeyeen, sidoo kalena hay-adaha ammaanka ay la dagaalameen, askarna ay dileen, sidoo kalena kiis culus lagu helay. Waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeynayey waa in askar ka tirsan ilaaladiisa ay dhac geysteen, sidoo kalena xaafadda Kaawagoday ay ku dhibaateyn jireen shacabka, islamarkaana shacab badan ay kasoo dacwoodeen, taasi oo keentay in ciidamada hay-adaha ammaanka ay ku baxaan, kadibna gurigiisa ay weeraraan. Isagana dowladdii ayuu iska caabiyey oo uu la dagaalay, taasoo keentay in Sheegow dhankiisa uu dilo ama ciidankiisa ay dilaan askar badan oo dowladda ka tirsan. Ugu dambeynna dowladdii ayaa gacanta kusoo dhigtay, maxkamad ayuu ka soo muuqday, kadibna xukun ayaa lagu riday. 31-kii Oktoobar 2023 ayuu xukunka ku dhacay. Wakhtigaasi laga soo bilaabo ilaa iyo markii uu geeriyoonayeyna waa uu xirnaa oo dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysay isaga oo xabsi ayuu ugu jiray. Hadda waa uu geeriyooday, Allah u naxariisto. Dad badan ayaa maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ku dhaliilayey in caafimaad ahaan la dayacay Sheegow Axmed Cali, islamarkaana waxyaabihii uu mudnaa aan la siinin, sidoo kalena aan loo ogolaanin in caafimaad dibadda ah loo qaado. Haddaba Allah u naxariisto, dhammaanteen aan u wada duceyno Jenaraal Sheegow Axmed Cali.
Meydka marka waa loo adkeysan waayey, mar cadaadis xoogan aan saarnay sidiiyaa marka maanta isbitaal Digfeera lagu geenaa. Waaba dhintay mar horooba dhintay Sheego. Meeday dowladda heesmaayin oo ku xirnaa oo u yaalmaan mar hore oo dhintay Sheego. Waxa waaye Sheego meedkiisa ha qaataan, meeshay rabaan ha geystaan. Koodhe waxaan bulshada u sheegaa oo qoomiyad Jareerweyne inay shucuurtooda muujiyaan meel walba ay joogaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogto, waxaan xaqiijinayaa inuu bacdulmaqrib u geeriyooday Jenaraal Sheego Axmed Cali oo u geeriyooday xanuunadii beryahan dhan oo u heeyey. Geeridaasaan bulshada u xaqiijinaa oo Sheegow 2 bilood ka hor dowladda waxaan ka codsanay in Jenaraal Sheegow isbitaal aan geysanay oo dibadda ah. Dowladda xanuunkiisa way yareysanaysay oo yacni dhowr maraan ka barinay, xildhibaanadii aan u dirnay in xitaa Sheegow xorriyadiisa la siiyo. Marka xanuunkii isbuucan waa ku zaa'iday, kiisa lasoo dhaafay waa ku zaa'iday. Aniga shaki ihe waxa waaye Sheegow 2 bilood ka hor inuu dhintay oo meedka laiska heeyey. Shakigaasaa igu duugnaa aniga, mar horaana sheegaybo. Marka Ilaahay naxariis janna Allah siiyo, Ilaahay u naxariisto.
Ma aragti waxaad qabtaa in Sheegow uu mar hore dhintay oo dowladdu ay mid ahaan muddo fog u haysatay?
Haa, mar hore inuu dhintay, 2 bil ka hor inuu Sheegow dhintay oo xitaa video muuqaalka la baafiyey oo sawirka la baafinaya waxay ahayd 2 bilood ka hore ahayd. Sheegow ehelkiisa in la booqdo waa loo diiday, inaan Sheegow la hadalno waana la diiday. Waxaa la dhahay xaalad wuxuu ku jiraa oo typhoid oo qofka sadoo u dhawaado oo saameyna qof kale ku daarana ku jiraa nulu yiri. Marka Ilaahay naxariis Allah jan Sheegow dulmi way dhaaftay, waxa loo geystay cadaalad dar way dhaaftay. Waxa ku jiray maxbuus aan ugu jiray tacadi aa loo geysanaya xabsiga dhexdiisa oo tacadi u xirnaa.
Haye.
Marka
Marka xogta dhimashada 2 bil ka hor sidee ku caddeyn kartaa amba aad ku heshay?
Wallaahi haddii ehelkii yacni loo diiday oo booqashada loo diiday oo dadkii ehelkii loo diiday inuu Sheegow dhintay, dowladda way ka warhaysay. Meydka marka waa loo adkeysan waayey, mar cadaadis xoogan aan saarnay sidiiyaa marka maanta isbitaal Digfeera lagu geenaa. Waaba dhintay mar horooba dhintay Sheego. Meeday dowladda heesmaayin oo ku xirnaa oo u yaalmaan mar hore oo dhintay Sheego.
Waa maasan tahay, Allah u naxariisto generaalka, geeridiis waa la xaqiijiyey. Marka maxaa xigo tallaabaa aas leedihiin oo dowladda dhankeeda maadaama uu geeriyooday?
Wallaahi Bulshada Soomaaliyeed, dowladda aas qaran Sheegow haloo dhihimeen, sababtoo tahay maamuuskii iyo darajadii iyo sharafkii iyo cizigii lahaa Sheegow mar hore bahdishiye dowladda ay ku tiri waa naanees weeye tiri generaalka. Marka maanta dowladda waxa waaye Sheegow meedkiisa ha qaataan, meeshay rabaan ha geystaan. Koodhe waxaan bulshada u sheegaa oo qoomiyad Jareerweyne inay shucuurtooda muujiyaan meel walba ay joogaan.
Mudane guddoomiye, waxaan halkan ku haynaa warqad aan ka qornay caddayn sareeyo guuto Maxamed Xaashi Guuleed. Warqaddaas waxay caddeedee in uu Sheegow uu kala soo wareegay Sarandi, kadibna uu geeyey xerada Baldoogle, tababar loo furay. Intaas ayuu ka sheekeynaa. Xafiiska xeerlaalinta ayaa u yeeray, caddeyn uu ka qoray. Waxaan rabaa inay maxkamaddu aragto. Kadib 5-tii bishii koowaad 2014 waxaa lagu aas-aasay urur lagu magacaabo Ceeltire. Ururkaas ayaa loo dhiibay laba xidiglaa la siiyey, taliyana waa loogu dhigay maadaama awalba uu horjoogo u ahaa. Mudduu shaqeeyey, xoreyntii uu ka qayb qaatay, dagaaladii uu ka qayb qaatay. Muddo markuu shaqeeyey ayaa 2015-kii waxaa ka soo noqotay ururkiisii caqabadaha ka yimid oo ah inay qoryihii beddesheen, inay barteen balwad oo xashiishka ah, sidoo kale magaalada Xamarna ay ka geysteen arbushaad iyo ciidamada inay isku dhaceen oo dhimasho iyo dhaawac ay ka dhalatay. Sidaa darteed guddi ayaa loo saaray. Guddiga markii loo saaray waxaa lagu xareeyey xerada tababarka si loogu sameeyo refreshment. Mudane guddoomiye, 2016-kii bishii sagaalaad 1-deedii warqaddanuu la yimid oo dikreetada ah, dikreeta lambar 386. Dikreetadan waxaa ku qoran siddeed qofood, siddeed sarkaalaa ku qoran. Ninka ugu horeeya waxaa waaye Sheegow Axmed Cali. Waxaa ku qoran marka gaashaanlo sare u dallacay genaraal, gaashaanlo sare u dallacay genaraal aa ku qoran. Muxuuna ahaa laba xidig la taliyo urura oo ku xaraysan dugsiga. Isaga keliya maaha, Nin kalaa ku xigo, gaashaanla dhexe u dallacay gaashaanla sare. Kadib warqaddii wuxuu la tegey hoggaankii ciidankii. Hoggaankii ciidankii markay fiiriyeen galkiisa, ilan qof iska socdo maaha ninki, sarkaal waay, galfayl uu leeyahy. Galkiisi markii la fiiriyey waxaa laga helay inuu laba xidigle yahay, taliyo ururna uu ahaa. Arrintii markii la fiirshay guddiyaa loo saaray. Guddi markii loo saaray way fiiriyeen, waxay ogaadeen garaadaha uu sheegtay dallacaddan markii la sameynaya inay been abuur tahay oo laba xidigle u yahay. Meeshii laga rabay marka laba xidigle u dallacay darajada ku xigta oo kabtana, ayuu wuxuu yidhi gaashaanla saraan ahay oo jenaraal u dallacay. Sidaa darteed hoggaankii ciidanka wuxuu sameeyey sixid, wuxuu u saxay garaadihii ayuu saxay. Waatanaa warqaddii lagu saxay. Waxay ahaayeen siddeed qofood. Siddeedda qofood afar ka mid ah hadda mushaaray qaataan, payrollkee mareen. Isagana si foorsada ciidanku ka baxay, qaar ka midana waa geeriyoodeen. Dikreetadan marka totally waa invalid, waay, ma shaqaynayso, sax maaha. Waxaa la rabay qofka inuu ka kaco garaadihiisa. Sida anoo kale hadda laba xidiglaan ahay, markaan dallacayo waa inaan ka dallaca laba xidigle aadaa kabtan. Gaashaanla sar ma sheegi kari maahi. Gaashaanla sar ilaa xidigle meeqaa ilaa iyo muxuu ahaa laba xidigle meeqaa udhexayso? Shan darajaa udhexayso oo ah kabtan, gaashaanle, gaashaanla dhexe, gaashaanla sare, intaasaa udhexayso. Intii ma haysto, dikreeto uma haysto, dalcad uma haysto. Waxaan sidoo kale helnay markii uu ururka Ceeltire uu xakumayey warqaddii uu ku codsanayo hubki, hub uu codsanayo. Markaan taariikhda meeqa waay marka? 20-kii bishii saddexaad 2016-kii wuxuu dalbanaa hub iyo gaadiid in la siiyo. Dikreetadana goormay soo baxday? Waxay soo baxday 1-dii bishii sagaalaad 2016. Meeqaa udhexaysa marka? 5 bilood ku dhawaadaa udhexaysa. Marka bil kasta hal darajo mudallacay haddii saas loo xitaa sax maaha. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, hoggaanka ciidanka iyo taliska ciidanka sida saxda waxay ahayd inay xiraan oy ku eedeeyaan in uu sameeyey darajo been abuura, laakiin beddelkeeda asay ay u danaaniyeen, waa u hiiliyeen. Nin kasto garaadaha ku hor qoran min hal darajo, maadaama ay tahay hal daraja loogu daray. Laba xidiglu ahaa, kabtanaa la siiyey, kabtanuu mushaarka ku qaadanayo. Systemkii marka payrollkiyaa loo gudbay. Waxaa la rabay in gacanta la saaro oo 19-kii muxuu ahaa databaseka uu maro. Foorsadii ciidanka ma marin, wuu iska tegey, wuu baxay, wuxuu aaday Uganda, xero meesha ku taaluu galay, qaxooti si dibadda loogu qaado. Ciidanka xoogga dalka system ahaan mudday raadiyeen, muddaa la raadiyey, waa la baadigoobay. Waxaa la ogaaday in uusan rajo lahayn, uusan soo socon. Sidaa darteed sarkaalka waa la baafiyey 15-kii bishii 11aad 2021-kii. Isaga iyo saraakiil kale waa la baafiyey. Waxaa la ogeysiiyey ciidamadii kale inuu dadkaas fakad yihiin, ciidanka fakad ka yihiin. Waxaan rabaa inay maxkamaddu fiiriso warqaddii fakadka, warqaddii darajada loogu saxay. Isaga keliya maaha, inta sideedda qofood oo meeshaan ku jirta waa la saxay darajadooda. Ninka labaad, gaashaanla dhexe Cabdulaahi Aadan Maxamed oo u dallacay gaashaanla sare u qoran, waa loo saxay. Gaashaanla bisuu ahaa, wuxuu sheegtay inuu yahay gaashaanla dhexe, waa loo saxay, hal xidigaa la siiyey. Hadda gaashaanla dhexo shaqeeyo, mushaar qaato waa. Labada ugu hooseysa ugu daran shacabay ahaayeen, waxay ahaayeen askar caadi ahaayeen. Ayagoo askar ahe waxay sheegteen inay xidiglayaal yihiin, u dallacaya laba xidig. Askari ilaa iyo xidigla meeqaa udhexayso? Darajo badanaa udhexayso. Waa loo saxay, waxaa la siiyey garaadaha xidigle, laba xidig lama siin. Warqaddii sixitaanka, warqadda sidoo kale dikreetada been abuurka ah oo been uu ka sheegay garaadihiisa. Warqaddii uu ku dalbaday hubka iyo rasaasta uu ku dalbaday oo laba xidigle uu ku yahay, hal sano gudaheeda ayuu shan darajo dallacay. Been abuur waa micnaheeda, saasaa loo fahma, maadaama ciidan nahay, maxkamaddu maxkamad ciidan tahay, qof kasta way fahmay. Mudan guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh.